Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 11-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxa ugu waaweyn: ciidamada Mareykanka ee CENTCOM oo goordhow ku dhawaaqeen in uu soo dhammaaday weeraradii caawa ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, xilli ay sheegeen in weerarada aysan ku ekeen oo keliya magaalooyinka xeebaha ee koonfurta dalka Iiraan, ee sidoo kale waqooyiga iyo galbeedka ay duqeymo culculus ay ka geysteen. Iyo Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in madaxda Iiraan ay la soo hadleen ayna ka codsadeen in laga joojiyo duqeymaha lagu garaacayo magaalooyinka koonfurta dalka Iiraan. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada cirka ee Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada cirka ee Iiraan oo goordhow ku dhawaaqay in ay hadda u bilaamatay Iiraan ayna ka jawaabayso duqeymihii caawa uu Mareykanka ku qaaday koonfurta dalka Iiraan, iyada oo qaraxyo culculus laga maqlayo dalalka Kuwait iyo Baxreen iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo arrinta caawa uu sameeyey Trump aada uga carooday. Dowladda Bakistan oo goordhoweyd warbixin cad gaarsiisay Aqalka Cad ee Mareykanka una sheegtay in aysan sii dhexdhexaadin karin Mareykanka iyo Iiraan, xilli warbaahinta Fox News ay ku tilmaameen arrintan xabajoojinta Iiraan iyo Mareykanka in ay tahay tii ugu qalqalka iyo ugu dhibka badneed taariikhda inta xabajoojin la ogsoon yahay. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan like saar si markaa meel dheer uu u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ciidamada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo goor dhoweyd war-saxaafadeed soo saareen, waxayna ku dhawaaqeen in uu soo dhammaaday habeenkii labaad oo weerar culus ay ku qaadeen xeebaha koonfurta dalka Iiraan. CENTCOM war-saxaafadeedkeeda waxaa la socday muuqaalka markab dagaal oo Mareykanka uu leeyahay, kaasi oo si toosa looga ridayo gantaalada Tomahawk missile la dhaho, kuwaas oo si toosa loogu bartilmaameysanayay magaalooyinka xeebaha ee koonfurta dalka Iiraan. Meelaha ay sheegeen in ay duqeeyeen waxaa ka mid ah garoonkii Bandar Cabaas oo ah magaala dekedeedka koonfurta Iiraan ku taala, Khashim iyo sidoo kale Sirik, magaalooyinkaas oo dhammaantood la wada duqeeyey, halka sidoo kale duqeymuhu ay gaareen waqooyiga dalka Iiraan iyo magaalada Karaaja, iyada oo xitaa gobolka Isfahaan duqeymuhu ay markaa ka dhaceen iyo galbeedka dowladda Iiraan. Mareykanka waaxdooda CENTCOM ee weerarkan caawa qaaday waxay leeyihiin: waxaan si adag u weerarnay fariisimo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga dowladda Iiraan. Howlgalka caawana waxa uu ku soo dhammaaday guul aada u weyn. Maraykanku madaxweynahooda Donald Trump ayaa inta aysan soo ileenin howlgalka waxa uu ku sugnaa aqalka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Qolka xaaladaha degdega waxaa la joogay qaar ka mid a wasiiradiisa, sida wasiirka dagaalka Pete Hegseth. Xogta ka soo baxday Trump waxaa lagu sheegay in uu weli baadi goobayo optionno ama doqyo kale oo uu Iiraan cadaadis ugu sii saari karo si miiska wada hadalka ay u aqbasho qodobada Maraykanka uu dalbanayo. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan sheegtay in marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay, balse goordhoweed ciidamada CENTCOM waxa ay war-saxaafadoodkooda ku sheegeen in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, sidoo kalena aysan jirin isku dhacyo halkaa ku dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan jirin duqeymo ay Iiraan ku beegsatay maraakiibta dagaalka, xilli warar hordhaca oo warbaahinta Israa'iil ay tabinayeen ay sheegayaan in gantaalaha hypersonic-ga ay ku dhaceen mid ka mid a maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee Maraykanku hadda wuxuu ku dhawaaqay in howlgalladii weerarka caawa uu bilaabay goor sii horreysay uu istaagay, iyada oo markaa uu sheegay in ay sii jiri karto in weerarada habeen saddexaad oo kale markaa ay sii socdaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, ninka ugu sarreeya Ciidanka cirka ee dowladda Iiraan, Maajid Musafi, wuxuu soo dhigay war-saxaafadeed culus oo hanjabaad ah. Waxa uu yidhi: "Waanu xirnay marinbiyoodka Hormus, mana jiri doono markab halkaa mari kara, haddii uu noqon lahaa markab ganacsi iyo mid dagaalba." Waxaa kaloo uu sheegay in hadda uun ay Iiraan u bilaamatay, iyada oo uu sheegay in Maraykanka saldhigyadiisa gobolka uu boor markaa ka kicin doono. Goordhoweed waxaa soo baxay muuqaalada gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha droneska oo si toosa ugu sii qulqulaya saldhigga shanaad ee ku yaala Baxreen ee Maraykanka uu leeyahay, halka sidoo kale ay markaasi kusii dhacayeen dalka Kuwait saldhigga Al Salaam Airbase oo isaguna caawa la bartilmaameysaday. Iiraan waxay sheegtay ilaa iyo aroornimada inta salaada subax laga tukanayo in howlgalkooda uu sii socon doono, uuna hadda uun bilow yahay, maadaama Maraykanka uu caawa duqeymo sharci darro ah uu ka geystay, ayay yidhaahdeen, gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay xaqiijisay in howlgalka uu istaagay, waxaana intaa kadib barbara socotay in markaa iyagu hadda gantaal ridista iyo dronesku markaa ay bilaabeen. Meelaha qayladu laga maqlayo waxa ugu culus Baxreen, oo la sheegayo in nidaam difaacidyada Maraykanka uu dhiga halkaasi aysan haba yaraate ee qabanin gantaalihii dowladda Iiraan iyo droniska. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay xaqiijiyeen ilaa iyo 18 bartilmaameed oo saldhigyo Maraykan uu ku leeyahay gobolka in ay goordhoweed drones ay ku duqeeyeen, waxayna sheegeen in ay burburiyeen xarumo isgaarsiin, taawaro isgaarsiin iyo sidoo kale meelaha la dhigo gantaalaha Patriotka ee nidaam difaacidyada ee Maraykanka uu ku hubeeyey dowladaha Carabta sida Kuwait iyo sidoo kale Baxreen. Waxay sheegeen in gardarada Maraykanka ay keentay caawa in la xiro marinbiyoodka Hormus, iyada oo qeybaha tracking-ka ee website-ka laga arkayey markabkii u dambeeyey ee halkaa ka tallaaba in uu ahaa markab markaasi u socday dalka Qatar. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan marka laga tago, waxaa wasaaradda Iiraan ay soo saareysaa in Maraykanka uu ku xadgudbay xabad joojintii, waxaana warbaahinada kala duwan ee Axios iyo Wall Street Journal dhammaantood ay hadda baahinayaan in uu burburay heshiiskii xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka, balse Donald Trump uu ku adkeysanayo in ay weli markaasi xabad joojinta ay socoto. Si kastaba ha noqote Iiraan ayaa hadda iyadu bilowday. Xalay ayay ahayd markii ay sidoo kale weerartay Jordan meel hangar ah oo markaasi diyaaradaha F-35-ka ay ku jireen oo Iiraan ay burburisay. Waxaana la leeyahay caawa weerarka labaad ee muddada dheer socday ee Maraykanka Iiraan uu ku qaaday in ay barbar socoto si lama filaana in Iiraan xalay bartilmaameedyo xanuun badan ay markaa ka duqeysay Maraykanka. Taas ayaa keentay baa laleeyahay in Maraykanka caawa isaguna galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta dalka Iiraan uu duqeymo culculus uu ka geysto, inkastoo nidaam difaacidyada Iiraan ay ka hortageen intooda badan diyaaradihii soo geli lahaa hawadooda, oo Maraykanka diyaaradihiis dagaal ay hawada Iiraan soo geli waayeen, haddana waxa ay kasoo ridayeen gantaalaha Ciraaq iyo sidoo kale dhanka marinka Hormus qaybta Cumaan. Waxaana la sheegay in xitaa qaar ka mida diyaaradihiisa F-16-ka ay halis galeen caawa markay isku dayeen hawada koonfurta dalka Iiraan inay soo galaan oo ay halkaa duqeymo ka geystaan. Warbixinta u dambeysa waa warbixin runtii aad la yaab u leh, inkastoo aan weli xaqiijin rasmi ah lagu sameynin, haddana waxaa soo baxaysa in dowladda Bakistan ay fariin culus u dirtay dhanka Maraykanka, fariintan oo ay ku caddeynayaan in aysan raalli ka ahayn waxa caawa Maraykanka habeenkii labaad uu ku sameynayo dowladda Iiraan. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in aysan sii dhexdhexaadin karin Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaana ay hadda gacan ka taagatay in ay dhexdhexaadinta sii wado. Dowladda Qatar wafdi kaga sugnaa Tehraan ayaa iyaguna halkaa isaga carareen markii Maraykanka uu duqeymaha bilaabay, waxayna u sheegeen in ay aada uga caroodeen tallaabada Maraykanka uu qaaday ee markaasi uu ku duqeeyey Iiraan. Inkastoo Trump uu la hadlay wafuudda Qatar uuna u sheegay in weeraradan ay barbar socdaan diyaarad helicopter oo nooca militariga Maraykanku adeegsadaan oo Iiraan ay kusoo riday marinbiyoodka Hormus, in darteeda uu sidan uu u galayo Iiraan, balse uu ku adkeysanayo in xabad joojintu markaa uu ilaalinayo, sidoo kalena heshiiska loo baahanya in Iiraan iyo Maraykanku ay wada gaaraan. Bakistaanna gacan ayay taagatay, Qatarna gacan ayay taagatay.
Jaraa'idada kala duwan ee Maraykanka ka soo baxaya iyo caalamku waxa ay si rasmi u sheegayaan, maadaama labadii dal ee dhexdhexaadinta ku jirtay ay isaga baxeen waxa Maraykanka uu sameynaya dartiisa, in markaasi heshiiskii uu burburo. Iiraanna waxay ku ogeysiisay Bakistan iyo sidoo kale dowladaha Qatar in aan loo baahnayn waqti xaadirkan in Maraykanka lasii fariisashadiisa aysan wanaagsaneyn, waxayna Iiraan ku eedeysay Maraykanka amni darro, qalqalgelin iyo burin heshiiska xabajoojinta oo markii labaad uu burinayo, waxayna sheegtay in mar saddexaad aysan markaas sugaynin, taasoo hakad gelinaysa wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo goordhow uu Maraykanka ku dhawaaqay in howlgalkii weerarada ee dowladda Iiraan uu soo afmeeray. Wixii soo kordha iyo wararka caalamkaba janalkan ayaad kala socon doontaan. Subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.